Ciidanka booliska degmada Salaxley ayaa tiradiisu waxa ay dhammayd 132 litir oo khamriya. Maxamed Cabdi Xuseen, taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, ayaa faahfaahiyey howlgalka ay khamrigaasi ku soo qabteen.
Ilaa 11-kii ayaanu qabanay khamridii oo meel lagu xaseeyey. Dabeeto way naga yaaceen nimankii, annagoon arag bay naga yaaceen oo naga il horreeyeen. Khamridii baan meesha ugu tagnay, waanu soo qabannay, gaadhigaanu ku soo raray, saldhiggii baanu geynay degmada Salaxley ayaanu geynay, iyo degmada mas-uulinteedii baa nala jooga. Markaa waa 132 litir wey, 132 litir wey, taasoo aanu ku daba joognay baryahanba. Dadweynahana waxaan ku codsanaynaa inay noo soo sheegaan dadweynaha oo inala shaqeeyaan ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa carruurteennii iyo dhallinyaradeenii baabiiyey inay noo soo sheegaan oo inala shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa. Degmaduna si fiican bay noola shaqeysaa, sidaa iyo si kasii badan ayaanu dee doonaynaa in naloola shaqeeyo oon ubadkeenna lagu baabi'in.
Geesta kale, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo xogayaha degmada Salaxley Muxyidiin Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale xubno ka mida golaha deegaanka iyo dhallinyarada degmada Salaxley ayaa ciidanka booliska ee degmada Salaxley uga mahad celiyey howlgalka ay khamrigaasi ku soo qabteen.
Waxay adeegsadaan runtii xeelado fara badan oo runtii baalka ay ku qarinayaan, ama ha noqoto waxyaabaha lagu soo rido ama maaragtay qaab kastoo adigu ay u qarin karaan bay adeegsadaan. Marka biliisku ku daba jiraa, waanu insha Allahu tacaala ugu mahad celinayna biliiska howlgalka ay sameeyeen, waanu xoojin doonaa insha Allah. Baalkani mushkiladu buu runtii ku hayaa da'yartii runtii iyo dhalinyartii, waana aafo runtii haddaan la iska qaban ragaadinaysa dhalinyarta soo kacaysa.
Taliyaha saldhigga bileyska iyo ciidankiisa aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxay guteen waajibaad qaran oo ay xaq u lahaayeen. Halkan waxaa ka muuqda tiro badan oo khamri ah oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo ubadkeenna. Runtii khamrigu halkuu diin ahaan iyo dhaqan ahaan inaga taagan yahay dhammaanteen waynu ka wada dharagsannahay, waana aafo qaran. Ka degma ahaan shacabkeenu inaanu aynu isgarab taagno ciidanka nabadgelyada ayaa waajib nagu ah.
Marka bulshada waxaan leeyahay askarta la shaqeeya oo intaanu askariba ku iman ninka khamriga sitaa yuu helin meel ku gabado, guri uu dhigto, gaari uu ku qaado, qof u hawl fududeeyo. Waxaa laga yaabaa askarta haddii eriito inaan kolla qaar qabanba.
Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda dhexe in ciidanka loo soo kordhiyo degmada Salaxley, maadaama ay tahay degmada ugu xuduudda dheer degmada Salaxley. Waa aadna waxay u mahadsan howlgalkan ay qabteen maanta ku guulaysteen iyo maalmo horeba. Wixii dambana waxaan uga digayaa dadka ka ganacsanaya in isha lagu hayo maalinba halku ka wareego.